Agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Laas, ayaa maanta tababar uga furay xarunta Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Gabiley. Tababar uga furay maamulka iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale maamulayaasha kastamada magaalooyinka Wajaale, Gabiley, Kalabaydh. Tababarkaas ayaa ku saabsanaa siyaasadda hagaha shaqada iyo shaqaalaha iyo in kor loo qaado aqoonta shaqaalaha. Waxaana tababarkaasi bixinayey Axmed Xuseen Maxyo, sidoo kale ayaan la Ciise oo ah saraakiisha tababarkani bixinayey. Warna waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Khadar Maxamed Maxamuud.
Waxaan maanta u soconnaa dhowr qodob inaanu idinla wadaagno. Runtiina waaxdan HR-ku waxay doonaysaa inay wadatashi badan la samayso waxyaha kale oo dhan. Sida ka war haysaanba, HR-ku waxa uu dhex u yahay loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaalaha iyo shaqada. Marka waxa ay had iyo goraale ku howlan tahay waxa weeye capacity buildingkii shaqaalaha sidii loo wanaajin lahaa ee loo samayn lahaa. Waxaa ka mid ah howlahan aan maanta u soconno warqadii anshax marinta, waa ka kow oo horena laydinku tababaray, inaanu haddana mar labaad idiin dul marno, waayo sidii berigii hore aynu qiimeynay si aan ahayn ayaynu maanta waxu qiimeynaynaa shaqaalaha. Qof walba qof baynu nidhi qiimee. Marka waa laysu footiyo, nin walba wuxuu yidhi: "Aniga dee markiskaysi hebelow, anigu adaan ku calaamadinaya dee, waayo aniguna adiga ayaan ku calaamadinaynaa." Marka tii maanta waynu ka gudbaynaa. Waxaynu doonaynaa maamuluhu inuu isagu qiimeyntan sameeyo oo aanay dhicin ii footiyo dee iigu shub, waa la isugu shubay dee. Waxaa kaloo doonaynaa inaynu isla wadaagno buuggan la yidhaahdo buugga hagaha siyaasadda shaqada. Buuggaas weeyaan wuxuu ka sheekeynaya waxa weeyaan muxuu xaq leeyahay ninka shaqaale, fasaxyadiisa, mushaharkiisa, xuquuqdiisa kale, maxaa shaqadu laga rabaa, ee shaqada waajibaadka saaran muxuu yihi, habsanka si attendanceka oo guddida anshaxu ay saxeexday, wasiirkuna habsanka weyn ugu farabatay waaxdii wax walba waxaa lala ciiraya, habsan baa lala ciiraya. Marka shaqaalihii in shaqaale caadiya laga dhigo oo shaqaale caadiya oo lala xisaabtamo ay noqdaan oo procedureki caadiya la mariyo, ninka aan shaqaysanayn dabeedna wadadaa laga saaro oo shaqaale kale lagu soo bedelo ayay wasaaraddu qaadatay.
Waxaana uu yidhi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Xuseen Maxi oo ah saraakiisha tababarkani bixinayey.
Qiimeynta waxqabadka oo iyaduna tiimkan ka hadlayay ah, xilliyada wax la qiimeynayo oo ah sanadka bartankiisa iyo sanadka awalkiisa, iyadoo oo awala dhici jirtay in la qiimeeyo qofka iyadoo oo aan loo dirsan wax lagu qiimeeyo. Iminka ma dhici doonto sanadkan iyo sanadada dambeba. Waxa qasaba qofku inuu isgaranayo halka wax ka bilaabayo, halku joojinayo, si uu ogaado wax lagu qiimeynayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta tababarkani qaadanayey, waxaana yidhaahdeen:
Ninka waxda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Mustar Khadar, workshopkan oo muhiim noogu ah shaqada iyo shaqaalaha, workshopkaasoo si wanaagsan u qaadanay, anaan ku dabaqi doono shaqadeeda haddii Ilaahay idhaahdo.
Wax shaqaalaha horta aad baan ugu ammaanaynaa. Ma jiri jirin sanadihii hore wasaaradda maaliyaddu cid kaluunbaa seminaaradii noo qaban jirtay, laakiin haddii shaqaalaheenii ay inagu training aan siinayno, qaybtii wasaaradda maaliyaddu waax waax siinaysaa, waa horumar aad u weyn. Trainingkan si fiican baan u qaadanay. Workshopkan ka hadlaya habraacyada lagu maamulayo anshaxa shaqaalaha, annagu waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dabiqi doono, agaasime, goobaha shaqada.
Run ahaantii aad baan uga helnay barnaamijkan anshaxa shaqaalaha iyo habraacooda, waanan ku faraxsannahay, waanan ku dhaqaynaa in shaqaalaha oo qaabkaas uman anaguna u fulinaynaa.
Weela Xaajiya, Telefishinka Qaranka, Gabiley.